Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi iyo Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa maanta si rasmiya isaga diiwaangeliyey nidaamka iska diiwaangelinta dadweynaha ee Hay-adda Aqoonsiga Qaranka. Hogaanka xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, Mudane Garaad Cabdiqani, madaxa qeybta kooxaha guurguura ee diiwaangelinta Suleymaan Maxamed Axmed iyo howlwadano ka tirsan hay-adda NIRA ayaa mas-uuliyiintan ku diiwaangeliyey hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Garaad Cabdiqani iyo Suleymaan ayaa wadajir uga warbixiyey sida ay ku socoto shaqada diiwaangelinta dadweynaha.
Waxaa maantay isdiiwaangeliyey oo aan hoygiisa kusoo booqannay ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, oday dalkan meel fog ka keenay, soo shaqeeyey, waaye araga, maantana u taagan samata bixinta Soomaaliya doorkii uu ku lahaa. Marka waxaan uga mahad celinaynaa inuu maantay isdiiwaangeliyey oo uu qaatay kaarkii aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Mar labaad waxaan qaadanaynaa dhiirigelinta iyo soo jeedinta fariintii uuna faray. Mar walbaana hay-addu waxay u taagnayd ama waajibaadka hay-addu uu yahay in qof walba oo muwaadin ah meeshiisa aan ugu geyno, kuwa maamul goboleedyada jooga iyo kuwa tuulooyinka jooga intaba. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, inaan gaarsiino kaarka aqoonsiga muwaadin walba oo Soomaali ah meesha uu joogo inaan ku gaarsiino haddii Ilaah yidhaah.
Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto bulshaweynta Soomaaliyeed in si habsami u socod leh ay uga socdaan diiwaangelinta xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir, sida Yaaqshiid, degmada Shingaani, degmada Wadajir. Inta harsana la wada gaarsiin doono ilaa la gaarsiin doono waxaa lahay gobolada wadanka ilaa maamul goboleedyada.
Senatar Afcadde ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay isku diiwaangelinayaan.
Ummadda Soomaaliyeed in ay qaataan ama ay iska diiwaangeliyaan aqoonsigooda, sababtoo ah waa meesha aad ka dhaqaaqi lahayd haddaad dibad u baahato iyo haddaad dalka joogtad intaba, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama qaadashada baasaboorada iyo dhammaan wixii dukumiintooda u baahan tahay. Hay-addana mataqaanaa waxaan usoo jeedinaya iyadana inay dadaasho, dadaalkeeduna aada u fiican yahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in isdiiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ay muhiimad weyn u leedahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, isagoona madaxda hay-adda kula dardaarmay daadejinta sidii guud ahaan dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa nidaamka iska diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka.
Maanta farxadii ah in aan isdiiwaangeliyo oo aan qaato aqoonsiga qaranka, sidii mas-uuliyiin iyo howlwadaan iyo shacbi iga horeyba ay sameeyeen. Farxad bay ii tahay, hay-addana waa u hambalyaynaya waana ku dhiirigelinaya inay horu socoto. Shacbiga Soomaaliyeedna inay ku degdegaan aan kula talinayaa, waayo muddo kadib waxaa dhici doonta qofkaan aqoonsigaa haysan in soomaalinimadiisu khatar gasho. Soomaali laguma noqdo afka Soomaaligan ku hadlaa, waxaa lagu noqdaa si sharci ah, aqoonsi inuu jiro iyo isdiiwaangelin qaranku leeyahay. Dowladda maanta talada hayse ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaheeda kala duwanna waa ugu hambalyanaya baarlamaanka labadiisa aqal. Sidaas darteed mar kale waxaan ku celinayaa shacabka Soomaaliyeedow, ha shallaynina maalin maalmaha ka mid a markii baasaboor aad qaada weyso, markii warqad dhalasho aad qaada weyso, markii banka aad fura weyso, accounti ka fura weyso, markii aad safri weyso.
Maxamed Cabduqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.